Kulanti wacan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontid haddii alweyne u qadaro waxaa ka mid ah: Deni ma la hari karaa Farmaajo sidii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Xogo ay warbixinayaan idinkaga haynaa daawade. Aadan Madoobe oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo doonaya inuu meeshuu ka saaro rajada Laftagareen, warar iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa oo aanu ku faaqidi doono. Qodobada ayaan falanqeyn doonaa oo aanu markaasi idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka, kuu soo dhawaada oo kuusoo biira. Sidoo kalena leegareya, shargareya, aaraahdiina waxay idinla tahayna ka dhiibta. Daawade, aynu ku bilowna haddaba. Deni ma la hari karaa Farmaajo sidii Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke? Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay inuu isku sharaxay xilka madaxweynaha Soomaaliya si uu ula haro madaxweynaha xafiiska fadhiya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khudbad jeedintiisii musharaxnimada wuxuu Deni ajandihiisa koowaad ku sheegay inuu rabo in Farmaajo laga saaro meesha. Arrintan waxay dadka siyaasadda xog ogaalka u ah dib ugu celisay doorashadii 2016 17, markaasi oo Siciid Deni uu markaasi u istaagay inuu tartanka ka reebo ama la haro ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke oo markaasi ka mid ahaa xubnihii ugu cadcaddaa doorashada madaxweynaha. Sida la xasuusto, waqtigaasi Siciid Deni waxaa la fadhiistay siyaasiyiinta iyo dhaqanka ka soo jeeda Puntland, waxaana laga codsaday dhowr jeer inuu Cumar Cabdirashiid u tanaasulo oo uusan kala qaybin codkii markaasi waa codadkii ka imaanayay Puntland. Laakiin Deni oo ka gadoodsanaa kursi xildhibaan oo loo diiday ayaa ku gacan seeray dalabkii dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Puntland, wuxuuna ku guulaystay inuu markaasi garaafeeyo codadkii Cabdirashiid Cali waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke, isagoo kala haray 18 cod, kuwaasi oo wax weyn u goon lahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Mar kale wuxuu sheegay in Saciid Deni inuu u tartamayo inuu musharax kale la haro, waana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Inkastoo aysan isku juho ka imaanaynin codadka Farmaajo ku xisaabtamayo iyo codadka uu Saciid Deni heli karo, haddana dadku waxay aada isku weydiinayaan waxa mar walba ajandaha Deni ka dhiga inuu musharax kale la haro. Soomaaliya waxay sanadkan taallaa markaasi kala beer cabsi ah oo u baahan samata bixin ballaadhan oo xagga siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo dib u heshiisiinta ah. Tan waxaa markaasi gacan u noqon karaa hogaamiye wata qorshe buuxa oo qaran dhis ah oo aysan markaasi uga dhegnayn markaasi ceyrsiga qof kale. Doorashadii 2016-kii Saciid Deni wuxuu ku guulaystay inuu la haro Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana markaasi hadda dadka isweydiinayaan ma ku guulaysan karaa inuu Farmaajona la haro sanadan, inta aanan markaasi laga doodin cidda qaadan karta xukunka Villa Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kooxdiisa waxay sheegayaan inaysan cabsi weyn ka qabin inay Soomaalida markaasi ka ciyaari doonto Saciid Deni amaba ka raaci doonto Saciid Deni, balse waxay qabaan inuu keliya kala qaybin doono codadka ay markaasi mucaaradku heli lahaayeen, taasoo iyaga faa'iido u ah. Talooyinka loo jeedinayo hogaamiye Saciid Cabdilaahi Deni waxaa ka mid ah inuu bedelo halkudhigiisa doorashada ee musharax laharidda oo uu taas beddelkeeda miiska keeno waxa uu ku xallin karo mushkiladaha waaweyn ee yaalla Soomaaliya. Dadka doorashada faaqidaya waxay sheegayaan inuu Saciid Deni codad fiican heli karo wareegga hore ee doorashada madaxweynaha, laakiin taasi kama dhigna ayay leeyihiin inuu Saciid Deni helayo codadka Farmaajo caashaqsan ee wuxuu heli doonaa wixii markaasi uga soo dhaca Puntland iyo Jubbaland. In codadka uu heli karo labadaasi maamul ay goon karaan laharidda Farmaajo iyo in keli weli dood ayaa markaasi ka taagan, laakiin xaaladaha iyo dabeesha siyaasadeed ee imaan karta xilliga doorashada ayaa markaasi ciwaan cusub dhalin karta, taasi oo wax badan oo hor leh markaasi laga ogaan karo ama laga dhadhamin karo. Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaan. Haddii aad ku cusub tahayna nagu soo biir adigoo markaasi subscribe saaraya, sidoo kalena la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka, xogaha iyo warbixinada aynu halkan kusoo gudbinno. Waxay naga xasuusina inaad subscribe saarto, sidoo kalena gambalaalka aad furato. Daawade, aynu eegno markana.
Aadan Madoobe oo meesha ka saaraya rajada Laftagareen. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowlad goboleedka, waa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka mid noqday musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka. Warka sheegaya inuu musharax yahay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee markaasi Raxanweyn Resistance Army RRA ayaa ku soo beegmaya xilli Laftagareen iyo Farmaajo wadaan qorshe ay qof aan Digil iyo Mirifle ahayn ugu raadinayaan xilkaasi. Aadan Madoobe waxaa markaasi gadaal ka taagan xubno ka tirsan mucaaridka oo uu ku jiro madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo midooda musharaxiinta horey uga dalbaday inay markaasi garab istaagaan Madoobe oo isna 5 sano mucaarid ahaa. Siday xoguhu sheegayaan, inta badan musharaxiinta isbeddel doonka ah ayaa ku qanacsan musharaxnimada Aadan Madoobe, iyagoo ka cararaya in guddoomiyaha golaha shacabka uu noqdo shakhsi Farmaajo u adeegaya sidii Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida ay leeyihiin markaasi dadka siyaasadda u dhuunduleela. Cabdilcasiis Laftagareen iyo madaxweyne Farmaajo ayaa ka shaqeynaya sidii ay markaasi qof Hawiye ah uga dhigi lahaayeen afhayeenka golaha shacabka, isla si musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Hawiye looga soo hor istaago baratanka kursiga ugu sareeya dalka, taas oo u muuqata mid aan hirgeli karin sidii la filayay. Waxaa muuqata inuusan miro dhali karin gaashaan buursi sanadkii lasoo dhaafay ay wadaan siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ka soo jeeda beelaha Raxaweyn iyo Dir, kaas oo markaasi la doonayay in wax looga bedelo awood qaybsiga. Qorshahan oo ay gadaal ka riixayeen odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin oo ay ku jiraan Boqor Buurmadow, Mahdi Guuleed, Cabdilcasiis Laftagareen ayay hadda gaabis xoogan ku yimid kadib markii la dareemay in markaasi isbahaysigu olole u noqday Farmaajo. Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuxuu soo noqday wasiirkii cadaaladda iyo guddoomiyaha baarlamaankii federaalka ku-meelgaarka ahaa, waa dowladdii ku-meelgaarka ahayd, halka uu 29-kii Disembar 2008-dii ilaa iyo markaasi 31-kii January 2009-kii soo noqday kusimaha madaxweynaha Soomaaliya. Bilihii Abril iyo May 2010 waxaa soo shacbaxay khilaaf soo kala dhexgalay Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii xilligaasi Cumar Cabdirashiid, kaas oo sababay in Madoobe uu iscasilo, waxaana bedelay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku dhashay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, wuxuuna markaasi ka soo jeedaa beesha Hadame ee Raxaweyn Digil iyo Mirifle, wuxuuna hadda ku fadhiyaa kursiga Hob 189 ee baarlamaanka 11aad. Dhowaan ayuuna soo baxay markaasi doorashooyin ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqotoba, waxa uu si weyn markaasi u daydayayaa oo u doonayaa in markaasi arrimahaasi oo u soo baxo. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, Cabdilcasiis Laftagareen ayaa kol sii horeysa la sheegayey inuu markaasi doonayo inuu isu sharaxo kursi markaasi guddoon baarlamaan, laakiin arrimahaasi ayuu diiday inuu markaasi qaato markaasi kursi xildhibaan, isaga oo soo saartay soddonkiisa taliya Mahad Cabdiraxmaan oo ah Taliye Shub, taliyaha asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa kursi si weyn loogu tartamay oo ka dhacay Beledweyne Hiiraan markaasi laga hor istaagay wiil walaalkii ah oo hooyadii dhashay, waxaana kursigaasi la isla aaday ilaa wareeggii saddexaad. Tartan furan oo daahfuran oo lagu baratamay ayaa halkaa ka dhacay, waana habeenkii qarax uu dhacay ee xildhibaanad Aamina, kadib markii doorashadaasi ay dhammaatay oo loo madlasanaa inay dhacdo doorashada kursiga wasiirkii hore amniga Cabdirasaaq ayaa markaasi la dilay xildhibaanad Aamina. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxaa la doonayay in xubintaasi beesha Xawaadle ka soo socotay markaasi ina laga dhigo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, si markaasi loo wiiqo musharaxiinta mucaaridka ah ee markaasi midooda musharaxiinta oo badankoodu la sheego inay yihiin musharaxiin Hawiye ah, taasi oo markaasi Farmaajo doonayay inuu markaasi guddoon baarlamaan siiyo markaasi beesha Hawiye, si meesha looga saaro xubnaha musharaxiinta ee Hawiye ee markaasi awoodda ballaaran ku leh saameynta siyaasadeedna dalka ku leh. Halkan waa nuxurka wararkeena baadiina daawadayaal.